Soomaaliyay, ninkaa weyn waxa uu ku hadlaayo bal hadalkiisa si fiiro leh u daawada.
Waxaa halkaas laga soo xiray nin la yidhaha Cali Geelle. Waxaa soo xiray ciidamo beeleed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo isla socda ayaa soo xiray nin iska maskiina. Waxay ku eedeeyeen ninkaas inuu yahay maaragtay nin gafuur duuba, ma ahayn Al-Shabaab, shaqana kuma lahayn, waa la siyaasadeeyey. Nimankii marka nimankaa ka dhashay, nimankii la dhashay oo walaalihiisa oo meesha la deganay ayaa ayaguna waxay soo qabteen nin niman la degan oo meesha la degan ayay soo qabteen. Nimankii markaa waxay dhaheen qaab qabiil, maadaama ninkeenu micnihii uusan Shabaab hayn oo qabiilnimo noola baacsanayo, ninkaasaan anagu. Nimankaasay laba nin ay soo qabteen, waa soo xirteen. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacay in la yidhaahdo jidadkii baabuurtii maraysay iyo maaragtay nolosha caadiga oo dadkii ka dhexaysay, qoladii oo meeshaan oo Shabaabku weli kor fadhay oo laga raba dowladda Soomaaliya inay aadoy xurayso, ma aysan xurayna. Dadkii masaakiinta ahayoo ku dhex noolaay ayaa waxaa loo isticmaalay shaar dowladeed, iyadoo qofti beesha u dhalatay Mursade oo halkaa degan, hadday waddada mare, hadday safar tahay, hadday qof iska caadiyo dad bulshada ku dhex nool tahay, la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo waa Shabaab. Horta waxaan leeyahay oo aan ka digaa, khatar badan ayay leedahay arrinkaasu. Mursada urur maahan, waa qabiil. Wax la yidhaahdo Shabaab oo Mursadahu ma jiraan.
Marka Mawacaysle ayaa urur ah. Wuxuu yidhi hashu ayada ayaa cunaysa, ayada ayaana cabaadaysa. Qabshaxsadow, horta gacantaydu adiga kuma qabato. Dadka qaarse jawaab la yaqaano ayaan sii lahay. Waxaanse ku weydiinayaa, nin ay dowladu Shabaab ahaan u qabatay ee baaritaan ku socdo ya ayaad waxaad amarteen in dad loo soo afduubo. Ninkii ugu horreeyey ee sawirada soo dhigay ee muuqaalka ha laga daba keenay yidhi ee ku faanayeyna adiga ayuu ahaay. Shalay marka aad wiilasha si aan xoolaha loo xirin aad silsiladda ugu xiraysay ee aad ku faanaysay, bartaada Facebooka aad soo dhigaysay, waa kula fiicneeday. Laakiin maantay markii Murusadee waqooyina ka imaa waayey, Xamarna uu ka bixi waayey, ee jidka loo istaagay, ilaa waa ninkaa waqooyeeye ya, wiilasha Wacaysle waxa ay samaynayaan aad iyo aad ayay kuula xun tahay, ay kuula qaldan tahay, waad dowladaynaysaa. Wiilasha Murusade waxa ay samaynayaanna ya way kula saxan yihiin. Maantayna adiga ayaa noqday hashii cunaysay oo cabaadaysay, laakiin dabka adiga iyo aad ololinaysaa ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Kobayare ya meesha uu idinkaga dhibcaayo iyo waxa uu dhali doono ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Adigu weli waad baxishoonaysaa ya oo waxbaad xeerinaysaa. Cabdirisaaq Kobayare munaafaqad ayuu ku hadlayaa, munaafaqad, laakiin waa looga daba tegayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Soomaaliyey hambalyo, mar kaleetood hambalyo. Etoobiya oo caawa caasimadeedii la isku haysto, jabhadihii Tigreega iyo Amxaarada ayaa caawa waxay ku tartamayaan. Tigreeg waxay taagan tahay aan annagu afgembinno ayay Amxaaradu Addis Ababa nooga horumarin. Amxaaraduna waxay taagan tahay aan annagu Abiy Axmed afgembinno yow Tigree nooga horumarin Addis Ababa. Madaxdii Tigreeda shir aan loo kala kicin ayay ku jiraan, madaxdii Amxaaradana shir aan loo kala kicin ayay ku jiraan. Wuxuu yidhi, ma og tahay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ah. Annaga cadowga Abiy Axmed ee Oromo, Gambeela, Tigree, Amxaaro waa saaxiibadeen. Saacaddan laga bilaabo, saacaddan wixii laga bilaabo waa saaxiibadeen. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul tegayaa. Waxaan u laabanayaa Qabshaxsade iyo Cabdirasaaq Kobayari dabkii ay ololinayeen. Waxaa la yidhi god sireed ha qodin, haddii aad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama oge. Ayaga ayaa amray in wiilasha Wacaysle la soo xiro, ayaga ayaa ku faanayay, ayagaana caawa Oynaya oo cabanaya, welina koodina la saxan tilaabada laga daba qaaday ee wiilasha Wacaysle ee muuqaalada foosha xunne wiilashoodii laga soo duubay, tilaabta ay qaadeenna ay la saxan tahay. Ninkii tilaabta bilaabay ayay la qaldan tahay, tilaabta ay qaadeenna ay la qaldan tahay. Waa nimankii tilaabada foolxumadaa bilaabay. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Murusade iyo Wacaysle, waa u kala afduuban tahay. Horta caawa laba aag ayay ku kala jiraan. Hase ahaatee Murusade iyo Wacaysle ha ii dambeeyaane, waxaan dul tegayaa Cabdirisaaq Kobayare iyo Qabshaxsade oo nin weliba aan xidid nahay ah oo aan wax badan u xiirinayo, ilmihiisana aan abti u ah. Laba wiil oo Wacaysle ah ayaa waxaa loo afduubtay nin dowladu ay Shabaab ahaan u qabatay oo baaritaan ku socdo, oo weli aan la dhihin waa Shabaab, Shabaab mahan aan la dhihin. Ayagaa amray in rag lasoo afduubo. Saa loo soo qabtayna waxay yidhaahdeen sawiraha nalo kaga soo qaado, muuqaalana ha nalo kaga soo duubo. Sawiraday saa usoo daadiyeen wiilashii oo qabiran ee si aan owrta xataa loo dabrin u dabran ayay Facebooka soo dhigeen, asay weliba katiinada ku xiranay ku faanayeen. Wiilashii Wacaysle ee sidaa wiilashoodii loola dhaqmay dakanadooda maqan ayay raadsadeen, wiilal kaleetood ayay soo qabteen. Maantay tilaabadii la qaaday waxay la xun tahay tilaabadii wiilasha Wacaysle ay qaadeen, waxay la xun tahay wiilashii Mursade oo waqooyina ka imaala dadkoodii, Xamarna oo ka tegi la'yahay. Laakiin ilaa weli iskuma ceebinayaan inay gardaqadan bilaabeen, inay afduubka bilaabeen, inay dad daris ah ee nabad ku wada joogo afduubka dhex bilaabeen. Isku ceebinayaan, laakiin in waddadii loo taagan yahay way ceebinayaan. Caqliga ya Cabdirasaaq Kobayare iyo Qabshaxsade ay rabaan inay naga gadaan ee ay muumin inay isaga keenan dhigaan rabaan, munaafaqada noocaasna ay ku dhaqmaayaan, waa horta kaasaa. Waan ka gudbayaa marka, waxaan u gudbayaa Etoobiya. Soomaaliya oo ay la dagaashay iska daayay, caawa Addis Ababaa la isku haystaa. Tigree iyo Amxaaro ayaa mid walba waxay taagan tahay, war Tigreedu waa qabatay Addis Ababa ee annaga maxaan qabsaynaa? Amxaaradani waxay taagan tahay, Amxaaradii waxay taagan tahay, war Tigreedu way qabsatay Addis Ababe, annagu maxaan qabsaynaa? Tigreegina waxay taagan yihiin, war Amxaaradii waa qabsatay Addis Ababe, annagu maxaan qabsaynaa? Horta Gambeela jidkay kusoo jirtaa, Oromo jidkay kusoo jirtaa. Tigree iyo Amxaarana caawa madaxtooyadii ayay u tartamayaan. Weliba madaxdoodu shir aan loo kala kicin ayay xilligan ku jiraan. Addis Ababaa la isku haystaa. Caasimadda Muqdisho la iskuma haysto, qalqalna kuma jirto, maamul kusoo duulayana ma jirto. Laakiin maamul si oo wax u jukaysto yaa heshiisya galaya wuu jiraa. Ka burburaya Soomaaliya maaha, ka dowlada naqanaya Soomaaliya maaha, ee waa Etoobiya. Taa la socda horta. Been hadday idinka gadaan annagaa furfurayna. Muuqaalka iisii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.